Hadda adig waxaa laga yaabaa haddii aad guri keliga ku nooshahay in aad intaad maalin un aad caajisto sidaad cunto u karsanayso ama maqaaci aad u tagayso, in maaragtid aad istiraahdo, yani iska dalba, guriga lagu keene. Marka deliveryga inta aad la qabsato adigoo guriga iska joogtay ama shaqeynaya ama wax sameynaya oo kale, cuntadii lagu keeno, sidaas maaragtid marka aad ku daayinto isbuucyo, bilo, xitaa sanado. Had sida ninkan oo la yidhahdo Alexander Craig oo aan maanta sheekadiisa soo qaadanayno oo kale, oo 10 sano markaasi Domino's Pizza ka dalbanayay si yoomiyan ah cunto ama pizza, ilaa iyo markii dambe ay ogaadeen shaqaalihii Domino's in ninkani uusan 11 maalin wax dalab ahba soo samayn. Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Laakiin saaxiibkan Cismaan Hussein, channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ugu mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka kasoo deyno, sidaa ula garanaysaan, u share garanaysaan. Qof ku cusub channelka aad kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawo. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, waxaan u malaynayaa 2 bilood meelahaasi kadib kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Isniin iyo Internet. Waana isku xiisnay runtii, anigana xitaa barnaamijkan waan u xiisay. Dhammaantiina mar kale waxaan idin leeyahay isku soo laabasho wanaagsan barnaamijkeeni Isniin iyo Internet iyo mar kale. Insha Allah waa sii xoojin doonaa, waa sii upgrade gareyn doonaa. Haddaba sidaan wada ogsoonahay, internetka waxyaabaa uu fududeeyay waxaa ka mid ah customerkii cuntada loo geenaya iyo maqaaxidii waxa u dhexeeya, yani systemkan dhexda ku jiro ee deliveryga. Adiga inkastoo taleefon ahaan markaasi lagu sameyn karo, balse sheekadan ahaan markaan usoo qaadanayno ninkan la yidhahdo Alexander Craig, waxa markaasi uu dalabkiisa uu ka sameyn jiray maaragtay de internetka qaybta deliveryga oo applicationkaas ayuu galayay, cuntaduu raba ayuuna dodooranayay, kadibna sidaas ayaa gurigiisa loogu keenayay. Waxaana la yiri muddo 10 sano ah ninkan keligiisu iska noolaa, guriguu iska deganaa, da-diisu waxay ahayd 48 jir. 10 sano macnaheeda kama dhigna ninkan in 10-ka sano maalin walba uu pizza dalbanaa. Macnaha mararka kalena cuntooyin kale, haddii ay noqoto pasta, haddii ay noqoto maaragtay digaag ama chicken, waxyaabahaas kalena sidoo kale waa uu dalban jiray. Adiga sida la sheegayna markaa waxaa la yidhi qof reer safar ah ma ahayn. Haddii ay ugu badato oo uu meel aadana uu bixi jiray, waxa uu ugu badnaan markaasi soo maqnaan jiray 3 maalin maximum meelahaas. Haddaba siday saas u ahayd, 10 sano kadib oo ninkan uu ahaa mid ka mid ah customerska ama clientiga ugu fiican ee maqaaxidaasi lahayd, ayaa 11 maalin muddo ah waxaa dhacday markaasi ninkani inuusan dalab wax ah haba yaraatay uusan soo sameynin. Haddaba maqaaxida Domino's Pizza qeybteeda oo maaragtay u dhoweyd ninkani oo deliverygan u sameyn jirtay, manageradeeda oo la yidhaahdo Sarah Fuller ayaa markaas waxaa la yidhi waxaa galay shaki oo waxay istiri, yani ninkii balberyahan oo screenka maba kuu soo saarin ba, maxaa ku dhacay? Kadibna systemkii ayay ku laabtay. Systemkii markii ay fiirisana waxay ogaatay in 11 maalin ninkani wax dalab ah uusan soo sameynin. Kadibna shaqaalihii kale ayay weydiisay oo waxay tiri, yani ninkan beryahan dalab ma soo sameynine, yani ma yimaadaayo, macaadii u qaataa? Kadibna waxay yidhahdeen may, aniga sidoo kale ninkaasi ma aanan arkin. Gabadhani yacni way siisan weyday inay macnaha ay kasii aamusnaato. Waxay tiri, tolow maxaan sameynaa? Telefon numberkiisa uu sidoo kale marmar uu kala soo hadlaya ayaa systemka ugu jiray. Telefon numberkiisa ayay waceen, telefonkiisa waa uu dhacayaa, ma la qabanayo. Dadkan haddaba markaa shaki kale ayaa galay oo waxay is yidhahdeen, tolow ninkii xaguu aaday? Kadibna waxay go'aansatay markaa ii sheeg adiga dadkii oo deliveryga sameynayay oo cuntada u geyn jiray mid ka mid ah inay u dirto. Kadib gabar ayaa loo diray. Gabadhii marka loo diray, markaa siday u socotay gurigii ayay tagtay. Gurigii ninkii markii ay tagtay, albaabka ayay gargaraacday. Albaabka markii ay gargaraacdana, gambaleelkii ay yeerisana, wax furaayo albaabkii ma jiraan. Balse albaabkii ayay maaragtay markaasi dhegta u dhigtay. Albaabkii markay dhegta u dhigtay, waxay maqlaysaa markaa adiga sawaxan oo cod oo TV iyo waxyaabahaasi oo kale ah oo guriga in la joogo oo kale la noqotay. Haddana albaabkii mar kale haddana gambaleelka ku celisay, sidoo kale lama furaayo. Way soo wareegsatay daaqadii dhankeedii meelahaas ay timaaday. Daaqadda markay timaadana way sii naxday oo waxayba aragtay haddana TV oo shidan. TV-gii wuu shidan yahay, yacni maaragtay ninkan taleefonkiisa haddii la waco wuu dhacayaa, haddana sidaas ay tahay taleefonkii ma qabanayo. Maxaa ku dhacay ninkani tolow? Yani muxuu sameynayaa? Kadibna markaa qofkii lasoo diray wax uu sameyn kara maadaama aysan jirin, waa ay soo laabatay oo waxay timaaday manageradeedii Sara ayay u timid oo waxay tiri, aniga sidaas iyo sidaasaan soo arkay. Marka Sara ayaa markaasi go'aansatay markaa inay wacdo booliiska. Booliiska ayay waceen oo waxay yidhaahdeen, arrintaas ayaan maaragtay report gareynaynaa. Nin oo customerskan ka mid ahaa 10 sano dalab noo soo gudbin jiray ayaa bal 11 maalin macnaha dalab ninkaasi noogama imaan gurigiisa. Marka la tagana xaaladda waa sidaas.
Yacni ninkaas annaga waan ka welwelsanahay, talo maxaa ku dhacay ama xaaladiisa siday tahay, ma jeegarayn kartaan oo kale. Kadib adresskii ayay siiyeen, booliiskii ayaa sidii ku yimid. Albaabkii sidoo kale ayuu markaa uu gargaraacay, inuu booliis yahay uu sheegay, furuu yiri, looma jawaabayo. Sidoo kale daaqaduu istaagay. Daaqadda markii uu istaagayna maaragtay waxa sidoo kale uu arkayaa wixii gabadha ay aragtay oo ah in TV uu daaran yahay, macnaha guriga in oo maaragtay xitaa layrarkii ay daaran yihiin, macnaha guri uu qof ka maqan yahay markaasi uma eko. Booliiskii ayaa markaasi go'aansaday bal waxa gudaha ku jiro si uu u arko inuu albaabkii ku jebiyo. Booliiskii markii uu albaabkii ku jebshana, koley yacni wax alaale wixii kasoo baxa ayay filanayeenoo waxay ku arkeen markaasi wax la yaab leh. Okay, haddaba iga raali ahaada inta sheekadan idinku barjaray, sheekada way noo soconaysaa, balse waxaan rabaa inaan halkan ka xuso sponsorka muuqaalka maanta oo ah markaasi Ashqaraar. Ashqaraar waa dukaan oo markaasi lagu iibsho suudadka hab oo online ah. Sidaad arkayso, website-kan waa website-ka dukaanka Ashqaraar ee suudadka, waxaana markaasi ku jiro suudad kala duwan, haddii ay tahay kuwa arooska, haddii ay tahay kuwa xafladaha, haddii ay tahay kuwa ay ganacsatada maaragtay markaasi ay xirtaan, iyo haddii ay tahay dee yacni kuwo kale adiga aad u baahan tahay oo xitaa meesha aana ka mid ahayn, xitaa waxaad awood u leedahay in membership aad qaadato ama aad ka mid noqoto, sida adiga aad rabtana markaasi lagugu talo, welibana xitaa lagu siiyo talasiin oo xagga styleka, qaabkaad isugu xiran lahayd iyo waxyaabahaasi oo dhan. Aniga midkayga waan dalbaday, insha Allah wuu ii imaan doonaa. Marka uu ii imaadana dee sawirey muuqaalo waan idinka tusi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii oo maaragtay dee aad iibsanayso oo aad maaragtay dee card banki ama Apple Pay ama PayPal, waxyaabahaasi oo dhan aad ku iibsanayso, waxa markaasi aad isticmaali kartaa promo codekayga oo discount markaasi 20% gaarayo ku siin doono hadduu Alla idmo. Okay, marka haddii adiga aad aroos tahay ama ganacsade aad tahay, aad rabto dee yani suud qurux badan oo maaragtay dadka si kaaga sooco, waxa waaye Ashqaraar waa meesha maaragtay suudadkaasi aad ka helaysid. Waxa sidoo kale markaasi xusid mudan in shippingka uu free yahay meel walba adduunka aad ka joogtidna, ugu badnaan 7 maalin oo maalmaha shaqada ah, ugu yaraana markaasi 5 maalin aad suudkaaga ku heli doonto. Nagu celiya sheekadan. Markaa booliiskii ayaa markaasi gudaha soo galay. Booliiskii marka uu gudaha soo galayna waxa uu arkay ninkani oo dhulka yaalo oo af af u jiifo. Kadibna booliiskii markaasi waxa oo islamarkii jeegareeyay ninkii, waxa uu arkay inuu nool yahay oo naftii ay ku jirto oo neefsanayo. Waxaana islamarkii la wacay ambulance. Ambulancegii ayaa timid, ninkii ayaa la qaaday, isbitaalka la geeyey. Haddaba ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii ayaa waxaa markaasi la sheegay in maalmo ka hor ama waqti ka hor markaasi uu stroke ku dhacay oo maaragtay dee maskaxdiisa uu dhiig ku furmay, uu awoodna u yeelan karin markaasi inuu kaco ama isaga uu taleefon dirsado ama inuu banaanka usoo baxo ama inuu wax qabsado, sababtoo ah wuxuu ahaaba qof yacni almost koomo ku jira oo kale oo maaragtay xitaa aanan kor u hadli karin, albaabka loo garaacayo aanan ka jawaabi karin. Qolada dhakhaatiirta isbitaalka waxay sheegeen in ninkani yacni maalmihiisa ugu dambeeyey ama saacadihiisa ugu dambeeyey lagu gaaray, oo hadduu meeshaasi uu sii joogi lahaa ama saas uu usii jiifi lahaa uu dhiman lahaa. Kadibna adiga sidii ayaa ninkii markaa waxay noqotay in loola tacaalo, waxaana la sheegay markaasi inuu recovery ama dib usoo kabasho uu soo sameynayay. Marka dhanka kalena waxaa ammaan aad iyo aad u ballaaran loo soo jeestay dhanka iyo Domino's dadka ka shaqeynaya, gaar ahaan gabadha managerada markaasi oo arrintaasi ku baraarugtay, rabtayna markaasi inay wax ka qabato. Waa la casuumay, show ayaa lagu casuumay, sidoo kale idaacada ayaa wareystay, oo waxaana xitaa la sheegay markaasi in la guddoonsiiyey abaalmarin ah inay markaasi naf badbaadsheen, ayagoo markaasina dee ku sheegay in keliya ay waajibkooda gudanayeen oo customerkooda markaasi ay care gareynayeen, taasna markaasi ay saas ku dhacday. Ugu dambeyn marka laisku soo dardaro, maxay kula tahay sheekadan waan ka baran karnaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.